Guudaan doonaynaa, isdabamaris iyo maamul xumo dooni mayno.
Sideedii muuqato waa dhallinyarada gobolka Banaadir. Koox ahaan ayay isku soo bahaysteen, kuwaasoo ka kala yimid 17-ka degme gobolka Banaadir. Ujeedka ay maanta isugu soo baxeen ayaa ah inay ka soo horjeedaan arrimaha dib u dhaca doorashooyinka dalka, oo ay sheegeen in wakhtigan aysan muhiim ahayn in Soomaaliya dib loogu celiyo 30kii sano ay burbursaneed. Marxaladaha ka taagan dalka ayay sidoo kale ka hadleen, kuwaasoo soo xirtay fanaanado iyo koofido ay ku qoran yihiin "U istaag dalkaaga iyo dadkaaga", islamarkaana waxay Xuseen in aysan doonaynin musharax lacag lagu soo doorto, keliya ay doonayaan in markaasi laga shaqeeyo danta guud. Mana aqbalayna, ayay yidhaahdeen, musharax lagu soo doortay lacag danna sameeya musuq maasuq. Waxay inta badan Xuseen inay muhiim tahay in dhallinyarada door wanaagsan laga siiyo arrimaha siyaasadda, islamarkaana marka laga hadlayo Soomaaliya 75% waa dhallinyaro, waxaana ay Xuseen inay maqan tahay doorka ay ku leeyihiin dhanka siyaasadda iyo isdhexgalka bulshada.
Xildhibaan lacag lagu doorto dooni mayno. Fikirka dhallinyarada Soomaaliyeed waa in la dhegaystaa. Musharax isla xisaabtan ayaa jiri doono. Danta guud ayaan doonaynaa.
Intaasi kadib qaar ka mid ah ayaa la hadlay warfidiyeenka.
Ana kelmo badan ma qabo, laakiin hal mar waxaan rabaa odayaasha dhaqanka ee doorka ku laha inay soo xulaan ergooyinka, in ay soo xulaan ergo nadiif ah oo aan wax laaluushi, wax lacaga lagu soo qaadan, si ergadaas ay sabab ugu noqoto inuu meeshaas ka soo baxo xildhibaan nadiifa oo dalka iyo dadka u istaagi kara uu ka soo baxo.
Waxaa halkan isugu imaanay, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, inaan yacni doorka aan ku leenahay dhallinyarada xildhibaan waxaan ku leenahay ergooyinka lasoo dooranayo inay soo doortaan dhallinyaro. Dalkan wax u istaaga waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaali, xildhibaanada waxaa ugu baaqaynaa musharaxiinta inay doortaan in la soo doorto aana lacag lagu dooran. Musharax ilaali danta guud.
Waxaan leeyahay hadalkayga waxaa kusoo koobayaa: no peace, no justice, no peace, no justice. Haddaan oo nabad la helin, haddaan cadaalad la helin, wax nabada ma la helaayo. Waddankan 4.5 inuu ka dhammaado ayaan doonaynaa. Waddankan waxaan doonaynaa dhallinyarada codkooda in la dhegeystaan doonaynaa. Waddankan waxaan doonaynaa in waddan oo nabdoon oo adduunka la tartamay inuu noqdo, taas si loo
Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir oo horkacayay kooxdani, ayaa waxa uu sheegay ujeedkoodu inuu yahay inay markaasi doonayaan ka shaqaynta danta guud, aysan diyaar u ahayn wakhtigan shakhsiyaad doonaya dana gaara inay ka shaqaystaan. Waxay sidoo kale carabka ku dhufteen marnaba inaysan soo dhoweynaynin mas-uul lagu soo doortay lacag, islamarkaana sameynaya isdabamarin iyo wax la mid ah.
Waxaan maanta iskugu imaannay xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir. Aad arkayseen dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka kala socda degmooyinka in bannaanbax aan ka samaynay, bannaanbaxaas uu ku aadan doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin dalka. Ujeedka bannaanbaxan wuxuu ahay u istaag dalkaaga iyo dadkaaga, annagoo dareensiiheenno mas-uuliyiinta musharaxiinta ah, xildhibaannada iyo madaxda soo socotaba inaan cod dheer ku gaarsiinno in dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta u baahan yihiin muwaadin dalka iyo dadka u adeegi karo, dalka iyo dadkana u shaqaynayo. Ma doonayno xildhibaan lacag lagu soo doortay berrina danihiisa qaaska ee ka shaqaynayo. Waxaan doonaynaa xildhibaan aanan lacag lagu dooran oo dalka iyo dadka u adeegayo, waxqabadkiisana lagu dooranayo. Waxaan doonaynaa haddii aanaan dhallinyarada Soomaaliyeed in la helo dad u damqahayo dalka iyo dadka, danta guudna ka shaqayhayo.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho hadda markii aad fiiriso, dadku waxay u dhagataagayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, oo inta badan dib u dhacyada doorashooyinka ay yihiin wax soo laalaabtay, islamarkaana waxa ay walaac badan ka qabaan qaabka Soomaaliya loogu suurtagelin karo inay ka dhacdo doorasho xalaal ah loona wada dhan yahay. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.